Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa ka hadlay maxaabiista Soomaalida ee ku xidhan xabsiyada heer federaal iyo waxay dowladdiisu ka damacsan tahay maxaabiistaasi. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in maxaabiistaasi ay ku jiraan qaar aysan xukuumad ahaan aysan raalli ka ahayn in la soo daayo, wuxuuna yidhi madaxweynuhu: raalli kama nihin in la soo daayo dad xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan aanu aragno inay dembiye galeen, dadna ay laayeen. Waxaa kale uu sheegay madaxweynuhu inay dhici karaan in maxaabiistaasi ay ku jiraan qaar aan gelin wax dembiya oo ay fiicnaan lahayd in kuwaasi loo doodo. Wuxuuna madaxweynuhu yidhi isagoo taa ka hadlaya: way jiraan ayaa laga yaabaa xubno aysan munaasib ahayn in sii xidhnaadaan marka loo eego dembiyada dalka ka dhacaya, kuwaasi inaan u dacwoono oo aan u tagno diyaar ayaan u nahay, waanan samayn doonaa. Hadallada madaxweynaha ayaa ku soo hagaagaya xilli muddooyinkii u dambeeyey ay ka taagnayd sababta loo soo dayn waayey maxaabiista Soomaalida ee ku xidhan xabsiyada heer federaal, iyadoo bishii hore uunay ahayd markii la sii daayey maxaabiist siyaasadeed oo kasoo kala jeeda qowmiyadaha Oromada, Amxaarada iyo Tigreega, kuwaasi oo badankooda isku xabsi ku jiraan kuwa Soomaalida. Maxaabiista Soomaalida ee ku jira xabsiyada heer federaal ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar iyo xubno kale oo ka mid ahaa xukuumaddiisa, kuwaas oo weli aan lagu helin wixii lagu eedeeyey. Shafci Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.